Sax maaha. Wax badan baa dadku
Marka waxaad leedahay xukuumaddu awood ha adeegsato, labada ciidanba ha kala dirto.
Dee way kartaa.
Waay.
Iminka markaad weydiisad ku tiraahdo labadan beelooda dagaalamay, maxaad Etoobiya ugu dagaalami weydeen? Waa wada degtaan gobolkan City la idhaahdo, dee Ciisiyo Gadabursi wada degan yihin. Etoobiya sharci baa ka jiray ka odhanayaan. Somaliland maanu sharci ka jirin ya.
Waay.
Etoobiya qori inta ku qaataan ma dagaalami karaan. Jabuuti inta qori ku qaataan ma dagaalami karaan. Sababta Somaliland loogu dagaalamay maanu ma sharci la'aan bay koogiyiin? Ma bal adigu hadda su-aashaa ka jawaab.
Waay, bal Ciisana waynu soo qabaa, bal Ciisoo soo qabsaday, idinkuna fartay soo taagtay, Ciise soo qor. Waay, bal waynu eegaynaa. Waa bal goblow, adna maxaad war haysaa?
Horta niyo waxyaalahan
Xagga dhimashada iyo dhaawac iyo halka la kala marayo, bal wararka sii daa.
Horta waxyaalahan hubo dagaalka
Adoo run ka yara sheegaya intii Samaroontana ka reeb. Ha.
Horta waxaa ka timid qolo saddex nin oo Jabuuti ka yimiday iyo saddex iyo laba nin oo laga afar nin oo Jabuuti ka yimiday iyo saddex nin oo Dirdhaba laga soo diray ayaa Hargeysa yimiday. Warqadahay wateena waad ogeydeen.
Ha, Ciisow wan soo qora, wan soo qora Ciisow.
Waxayna markii
Saan soo qabso Ciise runa.
waxayna yidhaahdeen moogtahay Waxayna yidhaahdeen Saylac iyo Lughaya, Ciray Ciise sii Gadabuursina naga soo rar.
Waay.
Xukuumaddana waxay tiri warniyahow, reerkii Gadabuursi nabad bilaa shuruuday qaateen, Ciisoo nabad bilaa shuruuda qaato, annakana nama yidhaahda bay tiri. Way noqdeen nimanka siyaasiyiintii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka soo diray iyo saddexda nin ee lagaga soo diray Diridhaba. Saasay horta ku yimaadeen, saasna way ku noqdeen. Sida uu lahaa Caraala Door, wuxuu yidhi xalay markuu hadlayey ee maanta waraysigan arkayay een maqlayay, wuxuu yidhi Nabad ha may nabad buu yidhi naga qora.
Waanu ka gaabin.
Ereyga nabad naga qora waa sarbeeban tahay, waa nin weyn. Nabad naga qora. Taa halkaa haddaan kusoo dhaafo, saa markay ahayd dagaal baa markay nimankii noqdeen Ciise dagaal bay soo qaadeen. Dagaalkay soo qaadeen.
Dagaalka Waxaa soo qaaday baa la yidhi Samaroontaa qaaday, idinkaa qaaday.
May dagaalkan daraad maahe, dagaalka ka horreeya jiray daraadtii horeysa.
Ee Kii hore inaga daa, warkan ugu dambeeyaa sheegaya.
Tusaalan kuu sheegay hay.
Laakiin kii hore waxa la yidhi isturtur buu ahaa. Kii hore wax weyn maayo la yidhi. Isturtur buu ahaa kii hore.
Kan dambe goblow kaale, kan dambe waxaa hore inaga daa.
Dhimasha ka dhacday. Hay hadalka dee hay dhex gelin. Eeg taa dagaalka dhimasha ka dhacday.
Waxaa hore haa inaga daa baa kulu ka dambe ka dambe.
Waan kuu soo socdaa. Dagaalkan labaad.
Jaa inaad haa way dheeraanaysaa, kan dambe inooga qaado.
Waan kuu soo socdaa. Dagaalkan labaad. Dagaalkan labaad dagaal Haye.
Waa bal muur gal ninkaa kalow.
Dagaalkan dagaal anaku han qaadnay iyo dagaal iyaku soo qaaday, laba dhinac bay kasoo dhinac soo qaaday, anaku dhinac ka qaadnay. Way qori ku hor fadhiya oo ku soo socda oo nin halkan kuusoo joogo uma joogsanaysa. Saasuu dagaalku bilaabmay. Dhimashadu 130 dhimasho iyo boqol iyo 260 dhaawaca iyo 30 aan hayna ayay weeyaan. Iyo taas haddana maxay ahayday?
Gaaditaanka xaggiina laga sameeyey baan maqlay.
May laysma gaadin, laysma gaadin ooba laysku muuqdayba. Buur bay soo saarnaay, kuwana banaan magaalay joogay meesha. Wax gaaditaani ma jirin.
Waradhaar, maxaa xal u aragtaa adigu? Xalku muxuu ku leeyahay?
Ii soo gaabi goblow.
Anigoo eeg, anigoo hadalka soo gaabinaya, horta xal Somaliland baa haysa, wayna arkaysaa. Ninka soo duulay ee xuduudda ka soo tallaabaya ee xukuumaddu ay leedahay dalku waa amni, wax soo galayna ma jiro. Xukuumadda Somaliland waxaasay tiri. Guddida nabadda madaxweynuhu magacaabayna waxay tiri arrimaha waanu aragnay, labada reer way isku soo dhowdhow yihiin, laakiin wax kalaa jira. Ereyga marka lagu leeyahay wax kalaa jira waa internally xukuumadda dhexdeeda ayaa ka shaqaynaysa.
Waay. Waay.
Ile labadan beelood ayna heshiin, cidda ku jirta ee dibadda wax ka soo daynaysana.
Waay. Halkaan su'aal kaa weydiiyo. War halkaan su'aal kaa weydiiyo adoo ii soo gaabinaya.
Nabiilow dhaar, ninkan warkiisoo war ka dhargay baad wareejis mayga.
Joog joog. Maloolow Maloolow, ii kaadi inaad halkaan su'aal kaa weydiiyo goblow. Xukuumadda qolada Samaro waxay yidhaahdeen idinkaa waxaan wadee naga dhex baxa, nimankan annagaa isnaqaana. Waay bay xukuumaddu idinku tiro waa idinka dhex baxdo, waa tii ciidanka aad diideen aad tirahdaan qabsoomi mayna anagu ye iyo nimankaasaan ugu tegaynaa ee noo banneeya. Ciidankii waa laydinka hor qaado, waa laydii baneeyey.
Nimankaa waa weerarteen oo waa gaadeen oo weliba idinkoo idoogeen baa gaadeen. Markii dambana bahashi waa idila gooday baa la yidhi. In dagaalka dee kibirku ma wanaagsan, nimankaa waa ku kibrayseen oo waa idila gooday. Maxaa ka jira? Waa sida naloo soo warinaya, anagu meesha ma joogo wadhagoolkaasaana lagu keenay.
Horta Horta arrinta saas ma ahayn.
Haye.
Ciidanku waxay u tegeen nimanka Ciise u tegeen. Gadabursi waan la hadlaynaa, Ciise dib u baxa lagu yidhi, way diideen. Ciidankii qaranku waxay yidhaahdeen, war annagu nimankii waan kari weynay, inankii taalla waan iskaga baxaynaa annaka weerarkii saas
Idinkaa la idin kari waayey mise iyaga?
Waa sida ciidanka qaranku yidhaahdeen dee.
Ma idinkaa la idin kari waayey mise iyaga?
Iyaka.
Haye.
Maalinta hore ay na soo weerareen, isla habeenkii ka horreeyey waxaa lagu yidhi halkiinaa ka dhaqaaqina. Wayna soo weerareen, isla habeenkii baa lala hadlay ciidankii, halkiinaa ka dhaqaaqina nagu tiraadeen. Sabab maxay tiri? Annagu Ciise ma afgaranay, iska celiya. Ciidankuna xerooyinka gubisu galay. Dagaalku maalinta saasuu ku bilaabmay.
Waay ii soo gaabi.
No, dagaalku markuusaa ku bilaabmay, dee waxa ka dhacay waad ogta. Ilaa imika hadda saacadda caawa ilaa maxay hayde nimanka Ciise buurta Osali la yidhaahdo afarta biinikarji ay Gadabursi ka fadhiyaan, kuwii galbeedka gobolka Heemaalla inayna xuduudda ka sokayn waad ogta. Intii kale maxay hayde meesha la yidhaahdo maxay hayde Xuseenna ilaa xerada Geerisa ciidanka ku jirto. Den markaa halkaa gaadhay nimankii mamaasan Hargeysa yimaadeen, waanu dhimanaye hanina soo gaadho. Waa siday xukuumaddu kuwaasi iyo ereygii uu Caraala Duur habeen hore daraad ku hadlay.
Waay aan kuu
Labada saddexdaa jawaabood weeye.
Waay aan kuu soo noqdo. Bal halkaa caaqilkan uga yara dhiibaya. Waa bal caaqil, halkaa maxaad ka leedahay?
Waraadha bal dhibilo adigu mayga ilaawin dee meesha sawir bay inaadeen.
Waay waay, bal caaqilku intuu imanayo waay ku sii soco, ku soco, ku soco, soo gaar.
Yo, horta arrintaa ugu dambeysay inankaasi ka hadlay. Horta mid baa jirta walaalayaal.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, ribost.
War may maqashaa hadda Nabiil si wanaagsan?
Waar Ciisow.
May maqashaa si wanaagsan?
Ciisow. Wan soo qora Ciisow, wixii kale Ciisaayo.
Ciisoo soo qabsada. Ciisa loo baahayay. Aan may maqashaa Nabiilow?
Ah, sii daa.
Horta Nabiilow, arrintaa aynu dee mar meel baad gelaysay, bal arrintaa ugu dambeysay aan halkaa kasii qaado. Wanow meeshan dembiga waxaa iskale dowladda Somaliland. Waxaanoo khalada dowladda Somaliland baa leh. Waayo niyow Ciisaha in la idhaahdo ku qabsan maysaan meeshii xalfaddii magaalada Saylac ama deegaanka Saylac khalad bay ahayd. Shirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi markaan aragnay waxbuu sheegay. Sidii baa dee ku dayday, way diideen markii hore mogta. Khalad baanay ahayd. Khaladku halkaas ku bilaabay mogta. Kabacdina hadday halkii ku adkaystaan khalad kasta iska ahaato waxbay aan lahayd mogta. Haddana waa kuwan yidhi maya waa la qabanayaa. Meeshana niyow Ilaah baa run jecel niyow Ciisaha iyo Gadabiirsiga dee Ilaah bayna dilaya way dhimanaynaay inaan Gadabiirsiga gardaran. Sababtana waan kuu sheegaya Nabiilow. Magaalada Saylac waa magaalo metropolitan ahayd oo weyn oo xadaariya oo magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland. Malaa magaalo ka weyn ma jirtaan filaya. Waxaan ka hadlaya xagga taariikhda iyo age-ka ay leedahay. Marka in la idhaahdo ku qabsan maysaan meeshuu xeerkuba ka bilaabmay 600 sano ka hor, dee niyo waa khalad laga galay. Marka dowladda Somaliland ba waxay go'aansatay arrin bay aragtay. Waxay tihi keebaa idiin hawl yar labada beelood. Dadna waxay tihi Ciisaa ku liica. Ciisihii markaa ay dee khalad ka gashay oy tihi ma soconayso hawshaas. Kabacdina markii dambe waa
Waxaa hore waa laga yimi, maanta yaa qaldanaa maanta?
Dee niyow maanta saad maqashay baan Nabiil oo maqlayaa oo ah inay nimankani dee wax gaadeen, laakiin dee maadaama ma xaqiijin karo anu meeshiiba joogo mogta ku dumaan si warku soo gaadheen Laakiin dagaalkii labada beeloodba dee aad bay ugu dhibaatoobeen oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhinac kasta labadoodaba.
Base wardhagoolku nagu soo gaadhay, adigu maxaad wardhagoolka ku maqashay?
Marka anigo dhibaataa meesha ka dhacday, dowladduna halka intana kale ka tiri halka anigu aan kale malolaanahay aan leeyahay war walaalayaal nabadda qaata oo nabadda oo dhibaatada joojintaas tiri dowladdu. Dee dowladdu iyadaa waddanka madax ka ah. Dowladdu anoo maloola lama mid aha mogta, iyadaa mas-uuliyadda le mogta. Marka inay tiraahdo inuu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku idhahdaan walaalayaal nabadda qaata, dee ma dee waxaas maaha shaqo moogta. Marka niyow dowladdu laftigeeda mushkiladda niyow qeyb weyn ka ah oo waxay ahayd inay tiraahdo inay wax intay qaadato go'aanka ku adkaysato, simple. Laakiin haa maya, haa maya, haa maya, dee wixii aan waa mushkilad moogta. Hadda markaa labadii beeloodba
Horta asalka Samaroon maxay doonayaan? Samaroon iyo Ciise waxan ay isku haystaan maxay tahay? Taa ma qodobkaa ma fahamsan.
Maya, waxaa way naga daa, waxaa waan ku xiiqaynaayo, waxaa waan ku xiiqaynaa.
Waxa isku haya waa deegaan bay isku wax kale isku hayaan.
Waan ku xiiqaynaa waxaas inaga.
Ma deegaan bay isku hayaan, wax kale isku hayaan. Dhegeyso.
Waar Maloolo isoo gaabi, ninkaa Ciisana siiye, ninkaa Ciisana siiye.
War deegaan iskuma hayne, Isaaq baa isku haydirayniyo run ma doonaysaan?
Nabilo, maye su'aal baad weydiismaya.
Ha iisoo yara gaabi, maye ma dhamaysa.
Mabaan maba dhadhamiyo hadda maan bilaabeen miyaad
Ciisaan u yara dhiibi. Ninkaa Ciisaan u yara dhiibi lahaa, iisoo gaabi.
Waxaan doonayaa inaan arrintan galo, arrimihii kalaad ka hadlaysana mise waan iska soo gabagabay gudoomiye, si baad u yara degdegaysaa.
Maye, teena waynu u noqonaynaa horta, bal labada qolada Ciisana ma u yara dhiibna?
Ciise u dhib, Ciise u dhib, yes.
Waa bal ku soco sakiinta. Maye, qofkii Ciise ilahay soo qabo ma ilaa maanta soo nigii soo qabta mar.
Ciise ma jooge, maana Ciise noqon.
Waar ma joogaa meeshu. Waar waan gartay.
Anuu imika waan dhex jooga.
Waay.
War waxa weeyaan Maloolow, aan ka yara jawaabo intaa. Horta Somaliland, dowladda Somaliland, iminka ninkaa Malool afkii Binu Axmedka ku hadlayaa moogti. Had iyo jeer Isaaqu waxay eedda saaraan Gadabursiga.
Ciisihii waa kuwanayso. Waay, war aniga Iron baan soo qabtay, fantastic baan saa soo qabo, inkastoo uu yara baqday malaha. Waay, waa bal Iron. Waa qoloma.
Baasha afka Binu Axmedka aan ka dayno.
Waa qoloma.
Oo dhigaasa soo dhigay, ii kaadi, ii kaadi, soo dhiga.
Ha, waa qoloma de wuu soo dhigay be.
Soo raaca.
Maymaan soo dhigina, waan wadaaye. Waxa weeyaan
Waa ma maqlaysaa? Idinkuna soo raaca Ciisaad sheegaysaan, soo raaca. Welcome to fire, welcome to fire.
Samaroon baa.
Mayukaadiin adeer Ayrono anaa ku jire.
No da da no da.
Waxa weeyaan Horta aan waxaan aaminsanahay gobolka Awdal mashaakil.
Lama rabo, waa idinka. Adiyad baa ku dooda qoraxa lama baahna.
Ayrono muut yar gal.
Anaga.
Muut yar gal Ayrono, aad buu kaxsan. Waxa weeyaan adeer, mushkiladdu waxay ka jirtaa horta waanigi ninkaas uu sheego xukuumadda Somaliland waa mushkiladda ugu weyn, waa iyada number one weyn. Go'aan dowladeed ma qaadanayso oo sidii dowladnimo ma dhaqmayso. Kowdhe maxay tahay? Waan reer hebel baan kari weyno, waan u banaynay. Waddanka maanu sharci ka jirin, see ugu banayn kartaa? Ma jabhad baynu nahay horta? Waa maxay hadlaysaan? Somaliland baa Gadabursuu taag weydo, way u banayso, Ciisa gacan kulul saaray. Afka noocaa markaad ku hadlaysaan meesha dowladii kama jirto mogti. Marka horta Gadabursiga number one waxaan ku dhaliilayaa inay wax Somaliland la yidhahdo aaminsan yihiin qarannimo iyo waxaa qarannimada Isaaq difaaci waaye Gadabursi difaaci
Somaliland waa layidhi, Somaliland waa layidhi, laakiinse dee dowladdu hadday ka gaabisa dhaliisha dhakada saaraynaa.
Somaliland lama aha. Somaliland Somaliland lama aha. Anu waxaan aaminsanahay Gadabursi
Maya, anagu Somaliland baan.
Dagaalkan dagaal Binu Axmed weeyaan. Iminka ninkaa Malol wuxsada u hadlayo iyo adigu saad u hadlaysa markii dhaweyd, soo Gadabursaa la kari waayo, waa ciidankii baa u baneeyey. See ugu banayn karaan ciidanku? Waxaas aqliga may gashaa? Haddii dowladi jirto may waxaasay ogolaan lahayd, baamni darre ogolaan lahayd. War waxa weeyaan Somaliland gobolka Awdal iyo Salal ma doonayaan Ciisiyo Gadabuursina. Waxaanu ka howlgeli doonaa sidii ay walaalnimadooda iyo nabadooda usoo ceshan lahaayeen, iidoor ugu midoobi lahaayeen. Mushkiladda oo dhanna ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa wada. Anu waan ka baxay.
Waaye, iyo waa ninkaa Ciisaan wareysanaya. Markaa topigeeni baan ku noqonaynaa. War Ciise soo dhow. Waa ninkaa Ciisaan wareysanaya. Markaa topigeeni baan ku noqonaynaa. War Ciise waa bal goblow muur galayna codkaa soo noqnoqonaya baryukaay. Baabal Maxamed oo ka soo bax muurka. Maxamed kaa soo gala.
War waan salaam, salaamu calaykum.
Maxamedka kalaan sheegaya bilaa calaamadda.
Axmed Gaas ninkuu ugu qoraya soo qabo, Axmed Gaas.
Soo qabta Ciise, Ciise.
War.
Maxamed oo ii kaadi bal. Ha, Maxamed kan kale sii daa Ciise ka Ciise. Ha, nin lama maqlay baaba shaashada.
Aniga miya?
Ha.
No, Ciise bilaa mayg miya? Ciise mayga ku xumaanay.
Waan waxaan waa reedhaha. Waa reedhaha.
Ma Ciisaa tahay?
Waa Ciisa noo mamaansamaan dhegeysta.
Haye.
Inkastaan Hargeysa kusoo weynaaday. Waxaan idiin sheegayaa.
Haye.
Meesha waxaan malaynayaa dee horta dowladdii labadeydii reer baan eedeynaynaa.
Haye.
Dowladda maanta hadday midkaaga tira kaasaa qaldanna way maanta tira qabana, dee waa inay la dagaalanta weeyaan. Labadeydii baan hubaysanay. Marka hadhowna waxaa la odhanayaa Ciise leyse, marna Samaroon ba leyse baa la odhanaya. Marka waxa weeyaan horta dee nin xil qaadiyeed qaad.
Marka waxaad leedahay isku kaya fasaxday.
Si dhaantama aniguma arkayo. Waxaan isku haynana ilaa imka lama eeg imaka. Waxaan ala waxa eeg imaka markaad imika eegto, bal imika ninkaa Samaroon imika waxaad weydiisaa Zaylac Ciise iyo Samaroon maad wada leediin mise waxa weeyaan keligii baa leh?
Maya, waxaa ka doodi mayna waxaa ka doodi mayna yaa weerarka lahaa maalintii dhaweyd.
Waynu wada leenahay. Taa taa ma cid baa diidan inaan wada leenahay?
Yaa loo Maya, yaa weerarka lahaa?
Marka
Yaa loo taagay?
Saylac inaan wada leenahay miya? Taa ma la diidi karaa?
Ma Ciise?
Waynu wada leenahay Saylac.
Marka xafladeeda maxaa Xafladeeda maxaa loo diiday markaan ku qabsadaan oo maayarka ah?
Waar maya, maya, waar waan salaamaya, waar waan salaamaya, waar waan salaamaya Ciise Samaronow.
May walaal, ma wada
Nabiilow, arrintaa ninkaas waa arrin muhiim ah. Ninka arrintaas waa muhiim ah.
Waar inaga daay, inaga daay, inaga daay. O sheekada waan xidhay Ciise iyo Samaroon. Kala dhammaan maayo in la caawiniyo. Inaga daayo sheekadeeni kale inoo wada reer Somaliland.
Sheekadaan kusoo noqday, Nabiilow, mise caqligaadu dhibaysaa? Caqligaadu
Caaqilka ma joogtaa? Caaqil ma joogtaa?
Su'aalo badan bay dadku u qabaan, waxay yidhahdeen niyo odayga sidii waxbay sheegay.
Waan salaamaya.
Isbaloodhaa isku haysataan waa la ogni. Intaanu caaqil ku qaadin baan halkaa dhex marinaya. Isbaloodhadana insha Allahu tacaala kiina roonow reerka u har baanu leenay. War horta ka daaya baan leeyahay, weligee dagaal horta kuma talino. Waxaan leeyahay waa nabadda qaata labada dhanba. Hadday se ka dayn waayaan, waxaan maqlay inay xukuumaddu tiri malaaka roonow reerka u har.
Horta Nabiilow,
Malaa waa sidaa.
Nabiilow, 35 sano ayay Somaliland dhisantay. Ciisiya Gadabuursina qalin iyo horumar iyagu ay gacantooda ku sameeyaan iyo wada noolaansho iyo walaaltinimaa taalay. Waana gobolada ugu waxqabadka yar leh. Gobolka Awdal waxaa ka yimaada miisaaniyad aad u fara badan, gobolka kalena waxaa ka yimaada xadka kastamka Wajaale ee beriga ka ku xiga oo Lowyacadda laydhaa. Gobolada Salal iyo Awdal waxay naga soo geli jiray dhaqaale, waxaana inala deganaa beeno ku qanacsan cadaalad darrada, raalli kaga ah nabadgelyada jecel, aqoon-yahana waxbartay, ee gobolada dhalinyarada ugu aqoonta badan leh, macalimiinta dalka ka ah iyo brofeseerada ayaa kasoo jeeda. Labada beeleedna waa wiil iyo abtigii, wadawadaagtuna xanaf yari iyo beero yaryaroo laysku qabsadaa way jiri jireen. Haddaba nearly 4 decades, 40 sano ku dhowaad kabacdi iyo xukuumaddii isbeddelka ayaa gobolkii qalinka qori u beddeshay, gobolkii nabaddana ciidan madani u beddeshay. Wiil iyo abtigii isdhalay oo Jabuuti wada joogaan waa shacbiga labaad ee Soomaaliyeed ee soo raaca beesha Ciise. Aatow Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhalay Gadabuursi. Dad isku dhaqana oo isku ganacsiya oo xuduntooda iyo dhaqaalahoodu ay wada nool yihiin oo xadka ismaamulka deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo gudaha Jamhuuriyadda Somalilandba ku wada nool bay ahaayeen. Maxaa kharimay? Maxaa qaldamay? Maxaa Ciise iyo Gadabuursi xal loogu waayey? Waa ta imanaysaa. Taasina waxa weeye ballantii gobolka lala galay, geopoliticskii uu kusoo Cabdiraxmaan hoosta ka wado oo dawiigan baa maqli doontaan wuxuu soo walaaqo. Iyo arrimo runtii aad dee u khariban. Waxaa sababtay qaabkii loo maamulay haa iyo mayada. Ciise Gadabuursaa beera isku haystaa, way murmayaan, waa hebelaayaa dhimatay, hebel baa baqday, hebel baa dowladda u baahan, hebel ayaa tana. Dadkani waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland kuu doona xadkaa kasoo tallaabo, waxaadoo xidhani maba jiro. Ka Gadabuursana waa tallaabaya, ka Ciisana waa tallaabaya. Laakiin halkay wax ka khariban tahay waa nidaamkii dowladnimada, law and orderkii iyo rules and regulationkii, shuruucda social contract ahaa ee heshiiska bulshada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayay wax ka khaldameen. Gobolada barigaa nabad u baahnaa, tii Celaf Weyn xal baa loo helay. Tii gobolka Sool baa madaxweynaha sugaysay oo hees buu Muuse la dabagalo, wuxuu Sool bari xaggeed geysay. Haddaba qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray inay heestii Muuse ku socoto u daayo ayay ahayd, ama isagu maxaabiistii iyo ciidankii ka warramo. Isagaa adafkiisa ka yidhi Sool baanu soo celinaynaa, way u duubantay canjaladaha, wayna u taallaa. Salaxley maalintay tegayeen Laascanood bay ka shidayeen Sool, Sool, Sool. Heedha Soolay baa lagu jaasayey, madaxweynihii heedha Soolay ku jaasayey baa laga sugayey Sool. Yat aloon colaadii Sanaag ayuu gocad huwaday, waa taa fashilka ku dambeysay. Siduu saaka sheegayey inaanu waaqiciga dalkaba madaxweynuhu la socon oo uu meel maaragtay taladii qarankuba ay khuurinayso oo meel dee iska hurudo taladii qarankuba, oo dee saakun lasoo hambaraarugay oo xukuumaddii dhammaydba ay saaka soo toostay. De waa tale 2 cisho kabacdi baan ugu talagalnay inaanu hubka dhigis ku samayno. Hubka dhigiskuna markaad 2 cisho ay ka harsantahay, dadku xerooyin bay ku jiraan, rehabilitation baa socda, dareyskii baa diyaara, xerooyinkii la tegayay baa diyaara, bajetkii iyo miisaaniyaddii baa u diyaara, dadku way xaroonayaan. Haddaba ciidamo madaniya oo qaar kale ay qaar kale weerareen, dhankii dhintaana ay tay kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaba waa ani, wiil iyo abtigii, dhanka kalena ay yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha yidhi 2 cishe kabacdi baan dirays u xidhayoon, bajetkoodii diyaariyoon, xerooyinka ku qorayay diyaariyoon, taliyayaashoodii iyo tababaradoodii diyaariyey, ayaa saaka yidhi war telefara ka haadayey Somaliland oo dhan isugu yeedha. Waxay ku tusaysaa in militarigeenu lack of intelligence security ay ka dhimatay. Waxay ku tusaysaa wasaaraddeeni daakhiligu inay fashiltay. Waxay ku tusaysaa nabad sugiddeenu inay fashiltay. Waxay ku tusaysaa nidaamkii madax dhaqameedkeenu kusoo caalamaalay inuu fashilmay. Waxay ku tusaysaa taladii qasriga taallay inay dee iyana waxa weeye anooyi albaabka iyo xidhay taagantay oo ay leedahay tala la'aanay miragaagii. Waxayna ku tusaysaa goor xeela iyo fandhaal ay kala dhaceen oo intuu garanayay ay dhaaftay Cabdide inuu qayladhaan ku dhuftay. Dee waynu arki doonaa qayladhaantaasina halkay waxnala gaadho, laakiin runtii dee way baashu way fogaato. Dee dhishiikaa la suran yi qoryaha haddaad daawataan Boorama kamaradaa laiga daawadsiiyo iyo jabhadaha markaan la hadlayo, yacni macalimiinteen iyo brofeseeradeen iyo aqoon-yahanka ahaa ee beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid ayaa dee qoladan Ciise iyo dowlad baabay leeyihiin, ismaamulkana waabay ka imanayaanoo dee haba hubaysnaadaane, hadday doonaan helicopter ha soo kiciyaane, laakiin shacbigii gobolkan deganaa ee macdanta iyo dahabka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo nabadda yacni number one-ka u ahaa ayaa saaka dhishii ka sita. At the same time nimankani dee bannaan ma deganaa iyo banqiyaame, waa niman buuralaya oo biyo haysta oo beere haysta oo bannaankii haysta. Marka xaaladda daleed ee taalla waa chaos. Nidaamkay ku bilaamatayna qofna kama qarsoona. Inaad tirahdaan ma baloor bay isku haysataan kiineele kiineele, adeer de doodaas weligeedba may jirin. Ciisiya Gadabursanada Ilaahay saa kama abuurin, carrada yaray ku wada nool yihiinna Ilaahay saa kama abuurin. Marka doodaas waa invalid. Ama dowlad ma leedihiin mise de waxa weeye dalku waa bilaa dowlad, oo dee markay dadku bilaa dowlad noqdaan sharciga gacantooda ay ku qaataan. Sharcigii kala saari waayey iyo dowladdii kala saari weyday, xaflad miyaa la qabanaya mise lama qabanayo? Ee Ciise u tagtay, ee ugaaskii u tagtay, ee ballanta ka qaaday tiri haa, ee haddana u tagtay Suldaan Dhawal iyo ugaaskii kale ee haddana tiri maya, nagu kalsoonaada, uu mid weliba ciyaalkiisii iyo taandhooyinkiisii rartay, mid kalena yidhi taandho lasoo rarayaa ma jirto. Dee taladaas weeye talada maanta halkii qaranka qoriga ku bedeshay, halkii nabadana qasiya qalalaasa iyo ciidanimo madaniya ku bedeshay. Tala xumadii yacni la abuurayna tala wanaag lagama deyn. Kula aadama qada xataa alambiya, astakfirullah. Xukuumaddii odhan layd ee si xilayd qaladaadkeedii ee beelihii walaala ahaa iyo oodwadaagtii ay labadaba iyadu madaxweyne u ahayd ay sixi lahayd, ee dee sanad iyo 6 bilood ka bacdi ayaa laynoola yimi in nabadii Ceerigaabo ay fashil ku dambeysay oo ciidamay sor fadhiyaan oo dhimashadu ay taallo. Laynoola yimi war arrintii gobolka galbeedkana farahay ka baxday. Laynoola yimi Laascaanoodna maba soo hadal qaadayno. Eeg, Soolbari xaggeed geysay? Dee adaa su-aashan weydiiyey Muuse saaka, adigana waxaa lagu weydiinayaa Soolbari maxaad uga aamustay? Heedha Soolay iyo dhaantadii maxaad u daysay? Khariiradii maabkii miyaa laga saaray? Etoobiya Litariya dhul isku haystay ma dispute areadii baanu ka saarnayba oo dhulkaynu Puntland iyo Soomaaliya isku haysanay ayaynu madaxweyne ka saarnay? Waa su-aal ku hortaalle. Go'yo caddaa maxaa si ka noqday?
Adigu Liibaan, maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay?
Aanintaa dhameeyo. Go'yo caddaa madaxweyne maxaa meesha ka saaray, gocas ku bedelay oo dhiig leh oo shidan iyo geyleyto la isugu laynaya? Madaxweyne, nabadii iyo ciidamadii madaniga ahayd ee aad gobolada galbeedka u diyaarisay maad noo sheegin wixii si ka noqday? Dagaalka dhacay iyo masiibada dhacaysa iyo qayladhaanta annaba waa kula dirnaaye, islaanta khudradleydina waa kula dirtaa, siyaasiyiintuna waa kula dirtaa, axsaabtuna waa kula dirtaaye, qayladhaanta annagaa ku fillayn. Liibaanoo saaxiibkaaya haddaydan xataa heshiis ahayn baa odhanaya war hayaay, dhinac walba 11 qof baa saa ka go'ay 9-kii subaxnimo, haamsihiimsihiina 40 baa dhaawac loo qaaday. Intaanaa ku filan shacbiga u kaca, madax dhaqameedka u kaca, ummadda u kaca. Intaanaaba kuugu filnaa oo aan saaka saaxiib ka ahayn, ood adiguna cadowii taqaano, aniguna Cabdi Daandaanaan ku aqaano, oo dee malaa daandaankunii kaa keenay. Waxaan ku leeyahay haddaba madaxweyne, qayladhaanta annagaa ku filnayne qorshe qaran baa loo baahanyay. Islaanta sariibada gobonimo fadhida qayladhaanta way ku filantahay.
Islaamaha sariibadoo dhan baan intaan gocad usoo hubiyo aan odhan doonaa say soo wada qaato, khayriyada isugu kaalayo, Liibaan baa ku filan. Guulwadayaashii Jaale Maxamed Siyaad Barroo dhan baan soo dareerin karaa in ka badan oo odhan kara nabad waan isqaawinaynaa haddaan nabad la qaadan. Anaa 20 islaamood oo Ciise iyo 20 Gadabuursiyaba sariibada Hargeysa keeni doona oo xidid iyo xigaal balo oo ehel aynu isla noo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayladhaanta ugu weyni waata dumarka haddaanay nabad qaadan in la isqaawin doono. Bal waaba halka qayladhaanta ugu sarreysa iyo darajada ugu sarreysa, Cabdow weeyaane. De haddaba Cabdow, eeg, qayladhaani maaha qorshe qaran. Cabdow, waxa arrinta taalaad wadaa waxa weeye, de waa qayladhaan baad soo dirtay. Qayladhaanna meel lagu rogmaday baa lasoo dirsadaa. Haddii madaxweynaha iyaga uu qayladhaan noo dirsanayo, uu shacbi iyo xukuumad iyo ummadba uu leeyahay hayaay ka kacay ii gurmaday, de yaana hagaya, yaana tilmaamaya? Ulul amri baa la yidhaahdaa, udiicul amri baa la yidhaahdaa. Ninka 4 sano, 5ta sano mandate-ka bartaa fadhiya madaxweyne qaran baa la yidhaahdaa, master qorshaa la yidhaahdaa, master mabda baa la yidhaahdaa, master meel ku dhagaa la yidhaahdaa, qorshihiisa kasoo fikiraa la yidhaahdaa. Qodobo dastuuriya ka qoran oo cad. Dee madaxweyne, haddii aad 6 sanad iyo 6 biloodba barina goyacasaa dhiig isu bedelay, soonla aad soo hadal qaadi weyday, Salal iyo Awdalna aad qayladhaan ka soo dirsatay, xanaftii doorashadana ay miisaaniyaddii yaraydba dhammaysay, gooshaa iga aamiyo iga hoo, Suldaan Xasanow iga hoo, salaamu calaykum xaqal ciid. Dee madaxweyne, dal qaranka de inaad xaqal iid iyo qorshe iyo TikTok iyo amaana iyo igu sawir, hadday wasiiradaaduna noqdaan 300 iyo amaanisa soo raaci ama saldhig iyo waxaweeye suul iyo saxeex ayaan kaa dhigaya. De anigu xukuumaddan garan maayo, wasiiradiina ciyaalkii leeyihiin 300 qaado ay soo amaan, haddii kale suul iyo saxeex iyo suldaankaagii u yeedho iyo madaxweyne sanad iyo 6 bilood intuu
Liibaano waa 400 eh, waa afar.
Iyo madaxweyne sanad iyo 6 bilood intuu naga maqnaado bari iyo galbeedba dhiig ka keeno yidhaahdaa hayaay qayladhaan waa wareey ku dhufanaya. De madaxweyne, qayladhaantana aniga igu daa, suulkiiyo saxeexana inagaba daa, ciyaalku daa iska nafisaane. Dadku waa bilaa camala, ama camal u samee ama de camal ha kaa dhigtaan.
Liibano, waan kaa dhexgaloon su-aal ku weydiiyo inaad adaa hadalka wadanaye oo weliba su-aashaasu baraarujinaya dadkaasina hay maqlaane. Bal waxaan ku weydiinaya inaad horta dhulku maanta lama fuudhin, Ilaahayna maanta ma abuurin. Ciise iyo Gadabuursina weligood way wada degnaayeen. Maantadana dhul ay isku hayaan ma jirtay. Adiguba waaqac oo aad arki doontaay. Miyaad maqashay Gadabuursi dhulka maqan yahay intay duuleen? Ilaan raggu markuu dhulka maqan yahay intay duulaan bay soo qabsadaane, taakana ha noqdee. Iyo Ciise intuu soo duulay dhul qabsanaya ma jirto. Waa laisku yarnasanayaa, goriila waa laysu soo doonaya, xabad baa laisku dhufanaya, dabeetana qolada kalena qoladii kale ka arsanaysa. Horta dhegeyso, dhul laisku hayaa meeshan ma jirto. Xaggii dowladdeeda inaadan markaan usoo noqdo, dadkan horta waa lagu feegaray, qolaba sibaa loola hadlay. Waxaanay dowladdii u hadli kari la'day waxa weeyaan, shalay bay Samaroonna wax kula hadashay markay kursiga doonaysay iyo MOU iyo wixii socday xukuumaddii hore inay tuurto, ma garatay? Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelina wax kula hadashay, dabadeetna wixii ay kula hadashay iyo waxa uun waaqicee maanta jiraa kala duwan. Markaa waa haa iyo maya iyo boqol ballamood ay qaadeen. Tasoolna waa sidaasoo kale. Meeshana mabay soo dhigan xukuumadda maanta jirtaa inay taladan qaban doonto. Markaad u fiirsata arrimahan ay xallin kara laadahay, mabay soo dhigan. Waxaan ka haynin Fahad Yaasiin laydhaa, annana wuuna khiyaamay, maxaa qoladii caalamkana uu khiyaamay, ma garatay naadir? Baashiina waaqicii baa hor yimiday. Markaa fursad baabay u aragtaaban anigu aaminsanahe. Laakiin waxaan ku weydiinaya, ma waxaad aaminsantahay adigu in dhul lasku hayo, Ciisii Gadabursi dhul isku laynayaan? Ile maanta Ilaahay ma abuuran dhulkii.
Haddaan kuu caddeeyey bade Maxamedow, oo hadalkaygii bay ku jirta. Waxaan ku yidhi Ciisena saaka lama abuurin, Gadabursana saaka lama abuurin, Salal iyo Awdalna saaka lama abuurin, Somalilandna saaka lama abuurin. Wax dhul la yidhaahdaa ma jirto, beela isnacbina ma jirtaan ku yidhi. Ilaa madaxweynaha Jabuuti baa haa faafaa, waa wiilii abtigii. Ilii dhaqaalaha Somaliland bay ahaayeen. Gobolladii nabadda ahaa ee heshiiskii 94kii la dhigay ee beelaha Isaaqa oo islaynaya lagu heshiisiiyey bay ahayd. Gobolkii nabadda iyo cadaanka iyo aqoonta inoo siday bay ahayd. Saaka in qalinkii dhishiika lagu bedelaan ku yidhi, ile baskoolad baa marka hore ka horeysay gaanga iyo mobile la kala xado, laakiin from qalin to dhishiika in loo bedelo De waxay ku tusaysaa in badan baa dacayadna lagu yidhi jabhadda Buurta Gacan Libaax, laakiin anagu odhan mayno oo jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyada dee inama lagu guuro gaasdhagoolay ahaayeene. Waxaan filayaa inay de malaa jabhadda Buurta Gacan Libaax ba caqli dhaami layd, wax dilna way garan layd, wax noolona way garan layde. Ha iyo maya dee inaan u ofurayn idin idhaahdeen baaban filayaa. Wallaahi waxaan filayaa saaka jabhadda Buurta Gacan Libaax baaba dee malaa madaxweynaha tala dhaami laydba. Ciisiye Gadabuursi ama aakhiray ugu talin layd ama adduunyada inta kale shacbiga soo hadhayna ama aakhiray ugu talin layd. Madaxweynuhu dee aakhirana wuu inoogu talin waayey, adduunna waa inoogu talin waayey. Dee madaxweyne waxaanu leenahay labada daaro daaruna raaci. Man ka baxay.
Waay.
Wadhamilo halkaa maxaa ku yar daraa, guddoomiye?
War odagii Cali oo baryaha inaa arag. War Cali waa ku salaam.
Cali shahaye Cali me?
Cali Axmed, Cali Axmed, odagii Cali Axmed oo sidii berigii nootayada looga qoray layidhi Liibaan buu salaam. Baryaha mayna arag.
War Cali Axmed oo imikana salaamaya nootay kale laga qorin.
Waa ku salaamay mujaahid. Liintii waa qoladii liinta
Inaad waan ku salaamay, waxaan ku weydiiyey.
Maxay dhadhamaysaa liintii?
War in adeer, wallaahi waa liintaas, waa akhlaaq baa ka dambeysay.
Hay.
Runtaas kaga rabtaa maxaa?
Waay.
Horta asxaabta waa ini salaamay dhammaan, Liibaan, intiina Nabiil, raggiina meesha jooga, aad iyo aad baan idin salaamay. Waa in maadeerayaal. Dee xaaladuhuna waa iska adag yihiin, wallaahi Ilaah inoo sahlo. Waxay iga warataan oo iga daba geysaan. Caawa suuqa Hargeysa ma nin baa lagu dilay?
Maya, nimankaas waa niman iska qaarna nusbaloodho iska
Sheegay Nabiil soo warkaas wuu jiraa la leeyahay, wuu jiraa.
Laba qofaa ku dhintay malaa dee wiigan Hargeysa.
Aa, mid saaku ahaa, midna caawa miya?
Haa, waka.
Maya, labana laban dhul bay iibinayeen bay malaha isku jiraan. Dadku way dee isdilayaan intaas.
May, midna u dhintay malaa, midna waa dhaawac soo lama odhan. Midna u dhintay, midna waa dhaawac la sheegay.
Haa.
Dadku been badana, alla been badana. Warba hal beenaaba meesha saa lasoo dhex maraya, anigaa hubinayaa ku idho. Dee dadka Ilaahay wuu isku sababi karaa intaas ma meesha meel caasimadii ahayn baan idhi baanu caawo. Qaar qaaqaawan baa la arki doonaa.
Taa waa ka dhacay harliga.
Arrintaasun bay buunbuuninayaan.
La gelin in la garan waayo cid dishay mooyaane. Wax kaloo mucjisaaya ma jirin.
Arrintaasun bay buunbuuninayaan oo dee
Maya, dadku alow intaa dadku way isku khatalmayaan oo dadka dee ilaa xawiye aadan. Soo dilaya.
Dee haa, waa la isku wada khatalmayaa waayo.
Haye.
Laakiin Nabiilow, arrintan dilitaanku mala way ka duwan tiniyo ma wixii hore ee dadku
Maya, waa nusbaloodhay ahaayeen kuwan ma
laakiin waxaan mala wax ka duwaniyo
Maya, qaar baa nusbaloodha ahaa inaad iro dadku intaa way isdilayaan, taas big deal wax weyn maaha moogta.
Waar haa, waar waxaan weydiiyey su'aal kale, su'aal kale.
Qaar baa dumar isku dilaya maxaa
Tan la wado, tan imika galbeedka ka socota, dee niyo Ilaahay baa naga aqbalay, Ilaahay baa naga aqbalay. Waxaana way iska soo dhammaanaysaa.
Muxuu Ilaahay ka aqbalay? Moqoladii lahayd Ilaahu ka dhacabadahay.
Haayo, waxaan lahaa Ilaahu bahalka galbeed usoo wareeji baan lahaa baryahan berigi beri bahasha
Qolada Habar Jeclaa foostada riixaysay.
Weliba kaale, laakiin maxaa dhibaatada bariya galbeed baan dadka isku mid ahayn?
Dee mee abti, baasha xanuunkeeda hala wada qabo oo haddii dadka qaarra jaamacada ka baxaan, qaarra qoryoon ku gaadhnaadaan, waa waali. Halayse soo gaadhay dee baasha xanuunkeeda hala arko.
Hana nafiyaan baad leedahay reer galbeedku iyo bahasha ha u baxaan markooda.
Habar Jeclaa riixaysa bahasha markaa dilaahi waa dee iska ka ah iyo waxba.
War riixi mayno, riixi mayno.
Habar Jeclay waxaa mad naga daysaan.
Waanayo dadku waxa wada qabaaniyo. Anigu dadka cid qabiil ma taagin. Waxaan idhi dadka bari qori un haystaan, dee caqligal maaha, qaarra jaamacadaha ka baxaan. Baasha weliba xaggan aan usoo durkunayna imika xaggaas ka maartay awda waa
Xal maxaad u aragtaa arrimahan galbeed ka socda? Xalkaas maxaad u aragtaa?
Halkaad ka doondoonaysa muxuu yahay? Wuxuu ku taagan yahay ducadii baa naloo aqbalay.
Waa mushkiladee, waa mushkilad caadi ah.
Waa kalamaan. War Calow hayadaatana.
War Cali wuu dhameeya fulaya bartaan kana qaadaa guddoomiye mise Cali baa waxoogaa su'aal u
Reer galbeedku bahasha waa kusanayaan dagaalka waa canjilayaan nimanku.
Maxaad sii daaya sii
Wareedhe niyo, horta mid baa jirta walaalayaal. Horta eeg, Liibaan baa si wanaagsan u qeexay moogta oo aad ugu sharxay moogta. Niyow, dowladda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo systemka, niyow, nimankan odayaasha anugu sometimes waxaan isiraahdaa niyow iyaga laftigooda ayaa niyow malaa wada ah sadism Iyo narcissistic malaa iyo laftigooda aniyo mushkiladda qayb kaaban islaaniyo sometimes, because waxaan aniyo waa wax la xallin karo, wax weyn oo mushkilada maaha. Haddii la idhaahdo wanoo Ciiso meesha dibna ku qabsada nimankan waxa buug ku orateena ilaa iyo Bulaxaarna waa khalade saxa edit ku sameeya buugga, wasalaamu calaykum, hadalku intaas ku dhamaan karaa mogta. Laakiin waxaanoo iska dabawareega iyo waxaanoo Qasa iyo waxaanoo tiktokera iyo hawsha.
Malolow, hadalka adaa watee. Erey Gaariya yiri ma xasuusataa? Nin daweele leeyahay, dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay, isaga u daranto inuu daara ma ogola.
Absolutely.
Fursad bay u aragtayba dowladdu.
De hano maxaa kama soo qaadba iminka, kama soo qaadba gobolka Awdal baa qas galay oo mushkilad baa ka dhacdo ilaa iyo dilaa la yimi oo dhibaataa dhacday. Eeg, markaa dowladdu iyadu ma qas u joog baa? Ila iyagu waxay doonaysaa waddankan inay maamusho, inay dhaqaalaha kobciso, inay de magaranaysaa waddankan ay de wax keento mogta. Laakiin hadday qas keento, faa'iidada ugu jirta qaska muxuu yahay? Su-aasha isweydiinta loo daamo, maxay uga baahan tahay inay qas labadaa beelood dhex dhigto? Wasiirka arrimaha dibaddu inuu idhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha inuu idhaahdo arrintii waanu joojinay, haddana wasiirkii arrimaha gudaha hadalkiisa laguma joojine, wasiirkii hore warfaafinta iyo wacyigelinta weli la laayahay xilkiisii la wari dee cid loo dhiibay la laayayba malaa guddi baa imika loo saarame guddida maxaa la xil wareejinta, maxaa xil la wareejiyaa guddida xil wareejinta ma shaqal hawlo kalaaba yaalle, priority kalaaba jire. Markaa dhiyow wasiirkaasi dee waa kiisna yidhi markii dambe waanu qabanaynaa, haddana waa kii dhibaatadu dhacday, haddana waa kii madaxweynuhu hadlay, haddana waa ta. Markaa niyo waxaan oo dhan anigu niyo madaxweyne Cabdiraxmaan dee horta Liibaan bay nala joogaan, madaxweyne aad saaxiiba yihiin oo aad isku garanayaan mogti. Madaxweynuhu inuu waxaan qaska ka helo miyaa? Ma isagaa waxaan walaaqa iyo iska dabawareega iyo wareerka ma isagaa? Wilono taa ku dabaamayno. Laakiin mid baa jirta walaalayaal, waxaa jira waxani wax la sixi karo oo fudud weeyaan, labada beeloodna way qabsoomi karaan oo Gadabiirsiga iyo Ciisuhuba dee ma odhan karaan dee iminka niyow Gadabiirsigu waa kuwii inta yidhaahdeen waa kii dhallinyaro inta la abaabulay la geeyey Selac, ma xustaan? Dabeetana dhallinyarada waa ti la xidhay, dowladda waa ti xidhay. Ninka la yidhaahdo nin ugaasa suldaana ayaa wuxuu yidhi madaxweyne 24 hours baan ku qabtay dhallinyaradii u keenay Boormi. Sidii buu ugu yeedhay, sida uu yidhi ayuu keenay dhallinyaradii. Kabacdina dee hawshii waa tii adegodaha ka bilaabmatay, siday u soo bilaabmatay waa tii dee qasku bilaabmay, waa tii dee waraf iyo balaayo iyo qas waa tii bilaabmay. Dabeetana waa tii dee ay ciidamadu dee ciidamo ku dhinteen iyo dad badan dad kale ku dhinteen, inkastoo iyo malaa lagu dardaro malaa dhimashadu saa malaa ay noo sheegeen malaa ka duwanta haddaan khaldanayn. Haddana calaa kulli xaal waxaan waa la dhamayn karnaa. Laakiin iyo dowladdu anigu maan fahmin qaskan arrimahan barigana ayuu Liibaano ka sheekeynaya mar dhawtana niyow waxay u egtay ha dee niyow dee ha.
Maqlayn haddana.
No, ma markaan ma Waxbaa dara soo wax marna xaami guban meel.
Dhegeysatay mayne. May gubantii waxaan iska dhaaf. Awdal State ma soo baxday?
Dee Awdal State markii hore waa Liibaan.
Dhexdeedu ma isqabsatay?
Waa qoladii Liibaan la socotay, waa qoladii dowladda la socotay, waa Liibaan iyo tiimkii.
Dhegeyso haddaba inaad
Maxamed oo adaa ku haystee, hal shay baan yar saxayaa. Ninkaa Malool, Maloolow, dilka Boorma ka dhacay nambarkii maanta la sheegay waabay ka badnayd ba 20, dhowr iyo 30 baan anigu aan intaan ogaa magacdooda waan nii soo diri karaa oo la sheergaran karaa.
Ilaahu naxariis.
Marka ha xaqina walaal, dadkaa dhintay ha odhan intaa way ka yareed oo lagu dardaray ha odhan.
Bas waa maasan.
War maya, horta soo noqdo.
Waradhe niyow Liibano, ninka la dhahdo Nibilow aan dhameeyo, waan ku yara raftay hadalkay. Niyow arrintan bariga ee Liibano hadda ka hadlay, niyow bariga aniga saan u fahmay waxaa jiray pre planning baa jiray, qorshe sii la habeeyaa jiray oo ah in madaxweynuhu markuu waddanka yimaado uu nimankaa mala aqoonsanayo maamulkoodii wuxooda oo markaa ma under Somaliland bay noqonaya wax saasoo kalaa. Markaa madaxweynuhu muxuu yimi? Markuu yimi muxuu sameeyey ee ugu horreeyey? Madaxweyne ku-xigeenku u diray degmooyinkii ay dagaaladu ka socdeen, SSB, ciidamadii aan madaniga Habar Jeclo oo dee iyagoo aan dee la kalifay oo iyagoo aan dee mushkiladanba dee marka dhulkoodii loo yimi ee dhibaata ay timay, ciidamadii Somaliland la ashkateeyey, la yidhi xasuuq bay geysteen, mushkilada dhacday, dee is abaabulay dowladda berigaa joogtana ay dee qayb ka qaadatay. Marka waxay niyow noqotay markaa inuu idhaahdo waxaan ka qaadayaa ciidankii baan qaramaynaya. Marka ciidamadii SSB waa la qarameeyey. Maalintii ciidamada la qarameeyey dagaal miyaad maqasheen kaloo dhacay? Dagaal kaloo dhacay miyaad maqashay ciidamadii Habar Jeclo markii la qarameeyey? Arrintii waa la soo gebagabeeyey. Markii dambena maxaa dhacay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yimi Laascaanood, madaxweyne loo sii habeeyey meesha.
Oo lasii waxaa laga sii qaaday qodaxda iyo howlaha iyo siduu madaxweynuhu u yimaado ra'iisul wasaaruhu. Hodhowna waxaa laynagu yidhi ninkaasi waa kii wasiirka madaxtooyadu waa dhegeysanaysan filaya mogta. Marka waxaan qorshay ahayd say u eg tahay, laakiin dee markaa ma Soomaaliya markaa iyo adigu saasuu go'aansaday inuu Soomaaliya ay noqoto oo maamul dowladda federaalka noqdo dee ma garan karo. Marka arrinta barigu ciidamadan maxaabiista naga xidhan Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan, Axmed Ibraahim Cigaal Garhka Yogolka, Cali waxaa ku samey ninka la dhahdo sarkaalka isaguna iyo saraakiisha kale meesha ku xidhan ba dhammaan, miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Walaa siyaasi, walaa hoggaan dhaqan, walaa mid kale, walaa ina kale ka hadlay, miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Ma jirto. Sabab il ciidankeenu Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Wayd maxay odhan waaya haddii waraadda haddaynu dowladnimo ku keeni kari weyno, ma aynu qabiil ahaan ba aynu reer Xisaaqdaynu nahay iyo Samaroon iyo Ciise iyo dadkii kale reer Somaliland Akisho iyo dadkii meesha waxaan ka xidhnayn aynu isku nimaadno, aynaanu ciidamadaas aynu soo saari karnaa. Cid isweydiinsan nimina maaragta ma jirto. Marka aniyow dee waxaasini waxay u egtahay niyo qorshe halkaa.
Soo gabagabe, soo gabagabeeyo inaad
Waa ma ku socdo, wadi socdo, wadi socdo.
Hal minid, hal minid haddabaan hadlay, waan ka degayaa. Mid aan ku inaad ku raado horta wixii hore aynu dib u eegno. Waxaa jirta inaad markii kaambeenka lagu jiray, waxaan ku tusayaa xukuumaddeennu horta go'aankayga u fiican gadaal baan kaga sheegi, laakiin waxaan kuu sheegayaa xataa reeraheena sheeriska lala gelayay iyo dadka xisbi ururada iyo waxaa lala gelayay, waxay ahayd ballamaha lala geliyay in xataa lasoo sii dayn doono maxaabiista Lascaana ku xiran oo ay fududahay markay xukuumaddu timaado, xukuumaddan hadday guulaysato. Xagee waxaas ku dambeysay? Reer Laascaana waa adigii ogaa inay sacbiyayeen oo lahaayeen ciraa yimaada iyo xukuumaddaas. Xamar waa adigii arkayey, Ismaaciil waa adigii arkayey, ma garatay? Waxaasoo dhan bas alleele Etoobiyan baa jirin sacabintaa, laakiin dadka kale oo dhan waa adigii arkayey ee Somaliland ka soo horjeeday. Waaye kursiga si lagu gaara la doonayay, war kursiga si walba oo lagu fuulaayo, dowladdeena maanta waxaa la gudbooneed inay waxaasoo dhan batay iska dhaafto, Somalilandarnimadeeda intay qaadato, wixii ha eraya iyo kursigan kusoo fushay bay halka ka tuurto kawdhatay, ay sida xaqu yahay qaadato, tiraahdo maantana sidii saxda ahayd baan ku dhaqaya. Laakiin ma oran karto candho dhexay taaganta, kanna way ka xishoonaysaa, shalayba wax lahayd, kan kalena shalayba wax tiro way ka xishoonaysaa, kan maantana waxaan socdana barbay ku leedahay. Haddana xal ma garan la'a, laakiin go'aan qaadashada waxa ka dhiman kursigii soo fuushee sida saxda haddaba dadka ku tali khaladii sax taa doontaba ku kaalayo, taasaa ka dhiman. Habrashaa ku jirta markaa in la habradana laga
Xooggii baa ka maqan, xooggii.
Ninkaa waan ku raacsan. Horta xukuumadda habrasho badan baa ku jirta. Waxa weeyaan arrintan galbeedkana xukuumaddu daacad kama aha. Hal mar lama arag iyadoo labadaa reer iska soo hor fadhiisiisay. Horta waynu ognoo Soomaaliyana xaaladaha ka socda waynu ognahay. Baydhabo waa arkayseen wixii ka dhacay, ciidan Muqdisho ka yimiday oo diyaaradihii Turkigu dusha ka ilaalinayaan, taangiyo beebeeyo Turkiya wata inay Baydhabo qabsadeen waynu arkaynay. Taa shalay Baydhabo ka dhacday inay Boorama ka dhici karto malaa dad badani ma aaminsana. Inay Saylac ka dhici karto dad badani ma aaminsana. Horta wax badan isbedelaya.
Sidee uga dhici karta markaa? Bal noo iyana macnay halkaa.
Seyna uga dhici karin, way ka dhici kartaa tii Baydhabo ka dhacday in ciidamo Soomaaliya oo diyaaradihii Turkigu wadaan oo dadka deegaankuna taageerayaan inay Boorama ka dhacdo, miyayna ka dhici karin? Ya malaa riyay kugu tahay. Saylac bay ka dhici kartaa tii Baydhabo ka dhacday.
Maamul goboleed.
Deetanna waxaa la iska saarayaa maamulka Somaliland.
Goboleed miyaa markaa idinku leedihin miyaa?
Warmay horta gobol waxaa lagu joogaa dadka deegaanku inay ku ogol yihiin. Maanta Somaliland gobolka walaa Saylac walaa Awdal cid ka ogoli ma jirto. Maamul tii Muusaba la qaatay, tanna wayba tii ugu darnaydba, cid ogoli ma jirto talaxumadeeda.
Ciidanka militariga maxay u joogaan?
Dadkii Boorama ay ku laayeen. Marka waxa weeyaan xaaladda horta sidaa uu ninkaasi sheegaya, meesha talaxumo baahsan baa jirta. Waxa weeyaan yaanay riyo kugu noqon tii Baydhabo ka dhacday inay Boorama ka dhacdo. Waa wax dhici kara, waxaa wax ka daran baa ka dhacay.
Sababta Samaroon ay ku kala jeclaysanayso dowladda federaalka iyo Somaliland oo walaaladooda dheega isku hayaan maxay tahay? Ama aan kuu soo qabo ninka Hawiye, ninka Isaaq, maxaad ku kala jeclaysanaysaa adugu?
Dee nin Hawiye nin Isaaqa niguma kala jeclaysanayo. Adigu horta waxaa la yidhi Soomaaliya inay israacdo, eeg hadal baa kuu sheegaya, Soomaaliya inay midnimo Soomaaliya in la helo Hawiye ma ogola, Somaliland ina goodanaysa Isaaq ma ogola. Marka adigu
Maxaad u jeedaa Isaaq ma ogola, Somaliland ogola? Maxaad u jeedaa?
daacadda u noqonayo.
Maxaad u jeedaa gudoomiye?
Waxaan uga jeedaa Somaliland inay goodo maanta Isaaq raalli kama aha badee.
Waayo.
Somalilandnimada daacad kama tihiin. Haddaad daacad ka tihiin
Waxaynu yaqiinaa labada 34 sano maxaynu yaqiinaa?
Maxaanu xiiqaynaa
Dee 34 sano kalba reer inuu meesha ka qadeeyo unbaad u xiiqayseen oo dowladnimadii waxaan badiidanaydeen. Raalli kama tihiin inaa Somaliland ina go'do, waddan lugihiisa isku taagay inuu noqdo. Dee Isaaq baa lagu ahay taama beenba.
Waa galgalasho, waa galgalasho. Aniga foosta igu soo riixin, anigu warkaygu waa cad yahay. Isaaq markana hee.
Hadduu warkaagu cad yahay, dowlad cadaalad oo la wada leeyahay.
Aad u caashaqsan tahay Hawiye iyo ninka koonfur joogay aan kuu dhoweyn maxay tahay? Maxay kuu soo sitay laxamar hadday Adigu niic baad ka noqonaysaa oo agaasimahaaga baad qaadanaysaa.
Waxay tahaan kuu sheegayaa. Waxay tahaan kuu sheegayaa. Anigu Soomaaliya ma caashiqsaniyo, gobolkaygana anigu maamushaan rabaa oo Isaaqi ka baxaan, waayo 34 sano aan kuu sheego.
Haystaba.
Miraalow, saba Isaaqu ila waa qabiile meesha kaama haystaan dowlad iyo system baa ka jira, sooma?
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto. Dowladda adu aad daacad ka hayn, anigu daacad u noqon maayo. Somalilandnimada Isaaq difaaci waayo, anigoo Gadabursii difaaci maayo. Waxa weeyaan, Somaliland haddaad daacad ka tahay, dee cadaalad baad ku dhaqi lahayd, dowladnimaad ku hogaamin lahayd. Somaliland maanta waynu ka warhaynaa tabashada ka jirta.
Marna madaxweynaad ahayd.
Iidoor laftiisii baa wax kala tabanaya oo buuraha isku galaya.
War aniga
Maxaad anaga noo maray? Anuu hadalka iga dhaadhacan ku sheegayaa.
War horta niyow
Hadal ina Mooge Boor ma ka yidhi, Nabiilow?
War horta Ninkaas Samaroolow.
Hadal ina Mooge, hadal ina Mooge Boor ma ka yidhi, ma xasuustaa?
Kaasha qadine.
Horta Nabiilow, inuu hadalka ha dhamaystay dee daaye, innagaa ka badanay.
Aan dhamaysto.
Iyaba dhamee dhamee.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, maalin uu ka hadlay khayriyada Boorama, hadal uu yidhi oo xaqiiqa baa jiray moogta. Ninka aniga cadow haysta, adiga muxuu ku haystaa? Hadalkii uu maalintaa yidhi hadal xaqiiqa baa ahayd. Maanta Somaliland markaa Habar Awal iyo Garxajis ku haysataan, ummadii kalena aanad war hayn, aynaa doonayn wax la wada yeesho. Maloolo waxa weeyaan, dee wixii jira waynu wada ognoo, Somaliland baynu ku wada noolnay. Anuu Angoolo kuma nooliyo, dee Somaliland baa kula joogaa. Gowdhe, Somaliland markaa adu markaa daacad ka noqoto in Soomaaliya aynu ka go'naba, aynu daacad ka noqon doonaay, laakiin dee meel dhexe igu haysan maysa inaad
Kalaan qabaa taabay naga badaayaba. Xiriirka ka dhexeeya maxay tahay mowgan Itoobiya iyo qalalaasaha?
Waa niyo inaga daayina ninkanow inaga daayina. Waar horta ninkaas Samaroon waa ku salaamaynaa inaa horta Somalilandnimada kusoo noqo adigu. Midna aan u sheegna Samaroon iyo malaa dhegaha uga duwaysaani. Waa Samaroon horta waddanka way usoo talisay. 9 sanay soo maamulisay mise 8 bay tano 9 baan u malaynaya. Waay iyadaabaanu dee taageersanaan jirnayba intii aanay qabyaaladan iyo qurankani dee aanay waddanka soo gelin, waanagii xambaarsanaynba. Idinkaaba markii dambena ku codeeyey madaxweynihii oo idinkii dee xisbiga Kulmiye u codeeyey badankiina qolada Samaro. 8 sana ah waay sideeddaa sanaba dhabli baax buu ku fadhiyaabay dadku lahaayeenoo weliba qolooyinkii dhabarka ku sitay baabanu ahay. Yaalkee maanta haddana iyagu dee waxaabad moodaa inay dadka iska faquuqayaan. Waxaabaanu islahayn xisbigii Muuse soo dhiciyo Samaroon ku dhisa oo ma garanaysaa sidii berigii u xambaara. Haddana anagii qoladii Subeer ah, qolada Garxashiisa Subeeriyada berigaa way sideen moogta. Qolada Habar Jeclo, qolada Subeer Awal qayb ka mid ah oo weliba Ciise Muuse iyagu hal dabala bay ahaayeen. Qolada Isaxaa ku dar, Cidagala qayb ka mida ku dar, mee Cidagalaha qayb ka mida ku dar, qayb waxay iska wadatay Ucuda. Waxaan ku idhi Gabooyaha ku dar. Dadku saasay u ogolaayeen horta, way siteen. Ala Ilaahay Sacad Muuse iyo qolaha Habar Jeclaa unba beriga anaga yaro waashay oo iyaguna marka gidaar walba madaxa kusoo dhuftay waa kuwii markii dambe yidhi waarna soo raaca oo xisbigii waa nagii ka iibinay bay qolada saxaaqeynta jeebka sana gashanay. Marka inaad horta dhiyo qolada
Xisbigii wadinki iibiyey xisbigii.
Waa kii dee intuu adeerkay Cali Warcade intuu lacagta qaatay, deetana uu yidhi jeebkaa saraan gashaday xisbigii hortoo kala dareera.
Dibka arrimaha gudaha waa ka siistay.
Waa kii wasiir buu ku iibsaday berigaas iyo xoogaa dhaqaa. Marka ayaan waxaa idiin sheegaynaa waryaalahayn Samaroore, waddanka ta horta waa soo maamusheen, maydaan ahayn sidii Dhulbahantee, maydaan ahayn sida dadka kale. Waddanka waa soo marteen, dadkan waa ugu horreyseen. Maantana dee dadkii sidaa odhan lahayn ma tiidin. Waan filaya haddii Ciise maanta intaa ay maamuli lahaayeen amba qoladii Dhulbahantee Harti, wallahi inaanay tageen Harti. Ciisena wallaahi isagoon midhba ku hayn ayuu taageersan yihi Somaliland. Laakiinse niyow iyo labadaa beelood Ilaahay horta nabad dhexdeeda ha dhigo.
Habku taageersanee ma degan yahay?
Iikaada boggooda burcadallaha isu mariya baanu leenahay. Inagu odhan mayno isdila sidii ninkii halkaa inagaga degay iminka markii dhaweytoo kale. Qolooyin xukuumadda laftigeeda waxaan ka maqlayay sawir lagoorkuugu soo gaarayo in la yidhaahdeen labada beelood ha soo kala adkaadaan kii final yimaada malaha Qaranku shaqaha ka qabto ma ka daayo baan leeyahay hadday jirto
Laakiin waxaas yaar maxal baa waxaas ma dowlad bay waxaas noqonaysaa?
Maya, tani waa dhagowdhagoolka been baan u malaynaya inuu
Inay isdilaan dadku khalad waxaas.
War waan idin salaamayaa.
yahay hadduu Hadduu run yahay weeye hadduu run Waana waan kaa qaaday inaad aan dhameeyo, inaan dhameeyo, aan dhameeyo.
Nabiilow, waa idin salaamayaa.
Marka qolooyinkaana waxaan leeyahay haddii arrinkaasi jirto ka daayi finalka cid ay marayso ka daayi baan leeyahay. In labadaa beelood ha laga dhex galo, weliba hadday yeeli waayeen awood dowladeed ha loo isticmaalo. In hal magaranaysa dhexdooda nabad qasab ha laga dhaliyo, hubka dhigis ha lagu sameeyo labadaba. Iyo awood dowladeed ha u isticmaasho dowladdu. Haddaanay hayn shacabka iga caawiya ha ku tiraahdo, shacabku waa ka caawinayaan. Cid walayihiinba ha la qarameeyo ciidamada beeraha soo dhiibay ha lagu idhaahdo hubka wixii qaranka gelaya ciidanow gala. Iyo hadday diidaanna xoog kaga qaadata waa kii Maxamed Cali lahaa.
Ilaa Nabiilow su'aalan ku weydiiyo.
Aan dhameeyo waar horta ha iga dhexgelin, aan dhameeyo inaad
Nabiilow, su'aalan ku weydiiyo. Su'aalan ku weydiiyo. Arrintaa laftigeeda su'aal kaa weydiinayaba. Nabiilow, arrintan iminka dowladdu maxay inay tiraahdo la qaban maayo, waa la qabanayaa, wasiirka arrimaha guduhu marna uu ku noqdo, marna uu inoo sheego, sabab maxay kula tahay? Maxay dowladdu maxay waxa u samaynaysaa?
Dowladdan iyo talada ku adkaatayoo labadii beelood, labada beeloodba meel adag bay taagnaayeen. Kuwana inaanay buugga qabsan, kuwaasina inay buugga qabsadaan, kuwaasina inaanay buugga qabsan, kuwaasina inay buugga qabsadaan bay taagnaayeen. Horta arrin adag bay ahayd, foosta ahayd. Foostada adigu dowladdu qolooyinkii anigu horkacayay bay lahayd, xukuumadda waa ku fashilantay bay ahayd ayaan ka mid ahaaba. Yaalkee maanta niyow dabaqabashay leedahay dowladdu. Dowladaha weyna ogeyno horeba dee beelo hore oo isdilayay oo kuwii Sacad Yuunus iyo Habar Jaraba haddaynu ka soo qaadno, dee waa kuwii xoogga dowladeedu adeegsanayay. Kuwan kale imanka berigii dhowto hubka dhigi waayena waa kuwii xoogga dowladeed Maxamed Cali lahaad madaxweyne ku-xigeenku ka diida qasab baanu kaga qaadayna, waa kii lahaa qasab ha kaga qaadaan. Iyo xukuumaddu gacan ha ka geysato, halka ha u kacdo, labadaad beelood ha la kala fadhiisiiyo. Iyo maanta kolley toole waa ogtiin oo dee dagaala caalamkaabaa iska jira, qaar dariskaabaa iska jira, foostooyin baa la riixayaa. Waynu ognay dowladaha jaarkeennaabaa dabada ka riixaya.
Hadalka soo gaabina. Hadalka soo gaabi.
War waxaan idin leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, waar maanta idinkaa waddanka oo madaxweynaha intaa ku mashquulaysaan cid kale iyo sheekooyin hoose iyo wax yaroo maalayaanya. Maanta waxaa laydinka baahanya labadaa beelood inaad dhexdooda nabad ka dhalisaan, amba xoog amba xeelad kaa doontaan adigu adeegsadee, annaga hanoo sheegin adaa xukuumadda haya. Laakiinse annagu waxaanu kaaga fadhinaa inaad dowladaha inaad beeraha nabad ku soo celiso, dadkaa walaalaha isdilay aad dhiigooda kala badbaadiso. Haddii ay yeeli waayaanna dee inaadeer xoog iyo xeelad midun ku keen baanu leenahay. Intee tii Laascaanood madaxweyne waa lagaga fadhiyaa baanu leenahay Laascaanood laftigeeda waa
Waryahay.
Nabiilow, halkaa halkaa
lagaga waay
Hadalka soo yar gaabi walaal.
Caaqilku ma jooga horta?
halkaasaa kelmad.
Waay.
Waxa weeye anu nin samaroonaan ahay waryaa.
Waay.
Adeer balkaadi horreeyay yaraan hadlaya.
Somalilandna anaa dhistay.
Warba.
Somaliland anaa dhistay walaal. Calankanna anaa sameeyey. Meeshii dhidibada loogu taagayna waxay ahayd Awdal. Aniga nin Somaliland lagu cabsiinayo ama cabsi kaga jirto ma yihi. Somaliland anaa leh. Anagoo nin gadabuursiyaa kulesada oo habar cafaara oo jiidda hore heemaal jooga. Laakiin nimankan xukuumadda mid baan nii sheegaya. Xukuumaddan laftirkeeda Ciro gobolka Awdal in taageerihii u badnaa ayay ka heshay. Waxa weeye nin aan garanayn deegaamada iyo dadka mulkiile ka ah ayaa xukuumadda dadka u soo xulay. Ciidankii qaranka Somaliland dee inuu xuduudda xidho waxaa la wada hadalsiin karaa dad Somaliland wada yaalla ayuu wada hadal dhex mari karaa. Laakiin shalay wasiirkii tegey xeebta wuxuu afkiisa ka lahaa lagama soo duulayo Itoobiya. Maantana waxaad marag ka wada tihiin in looga yeedhay guddi gobolka City oo Hargeysa la keenay. Markaa gobolkii City ma gobol Ciise yeeshay oo Somaliland ku soo biiray oo Somaliland baa maamusha mise waa Gadabuursi baabiin? Tahay waa iga su'aal. Ta kale waxa weeye waxaan rabnaa ciidanka Somaliland inay xuduudooda xidhaan. Wixii ka soo baxay waa in laga helo. Markii dhidibada Somaliland loo taagayay miyuu Ciise joogay? Dhulmahantana anu lama siniye, anaa keenay Dhulmahantoo daayirayaalaa keenay.
Ciisena maalintii Somaliland la asaasayey baa laga rabaa dee halkii lagu asaasayey miyuu joogay? Maxaase ka qadiyey? Maxaase xildhibaanada ka qadiyey hadduu deegaan yahay? Taana waa kugu su'aal. Ta kale, wadahadalka maanta aad wadahadal leedahay, ciidankii minatarigu auna xuduudda jooginow Heemaal halka ciidanka Gadabuursi joogo hor joogo, muxuu xuduudiisa u xidhan waayo halkan iga soo doonay? Taana waa su'aal. Caawa baaq baa la soo jeedinayaa dagaal joojina, ciidamaa laga soo raray bari oo halkan la keenay. Maanta dee dagaal baan galo, waan dhiiqaystay. Anu fikirkaan aaminsanaya waxa weeye Somaliland waan u soo noqonay iyo isla xisaabtankeeda iyo wixii qaldan iyo halkaygaga hadhay, laakiin Ciise
Marka waxaan leedahay dagaalkan aan soo ka soo farabaxo Somaliland baan isu soo noqonnaa insha Allah.
Somaliland waan kala hadlay wixii kharash.
Maxamedow joog, Maxamedow.
Isug walaal, isug aan dhamaysto. Somaliland war anaa mulkiile ka ah, anu Somaliland waan deganahay oo gobolladaydiibaa ah, laakiin buuggan lagu ansixinayo ee dhulkayga lagu qaadanayo ee Gadabuursi hadduu saami ka cabanayana berri saamigaan furno Ciisa ku soo galo ay jirto. Ciidanku qaranku waxaa loo baahan yahay Gadabuursi Laascaanood buu ku dhimanayo, naxaabiisku yaho ku xidhxidhan yahay, inay xuduudda xidhaan, inay Heemaal soo degaan maaha, Heemaal xuduudi maaha, ouna nafar Etoobiyaani ka soo tallaabin. Ta labaad, aniga aw Barre odayaal gandaa kama soo kaxayn, lafa Ciisena kama soo kaxayn. Sidee nin Etoobiya intoo ganda looga yeedhay halkan Selel uga talin karaa? Kama talin karo. Caaqile Ciise oo Selel degan Somaliland ha keento, Gadabuursi ha hor keento, kaasuu wada hadal naga dhaxayn karaa. Laakiin ninka Etoobiya ka yimid iyo wasiirka arrimaha guduhu hadalkii shalay uu lahaa in laysqabadsiiyana xukuumaddaa laga rabaa. Ta kale, annagaa iska dhignay qaranka, cidinama qasbin, annagaa qoryaha iska dhignay, qalin baan haysanay, laakiin qalinkii mid lanagu hoosaasinayo buu noqday. Maanta mar hadday Saylac gorgortan ku jirto, ay xukuumaddii leedahay marna buuggii ku qabo marna aa ku qabanin ay leedahay, oo maran kaga jiro inay dhul Gadabuursi tahay, Boon Gadabuursi baa leh.
In buuga lagu qabto maxaa diidaya Saylac?
Waxaa diidaya Xariirad Ciisuhu barh buu leeyahay, waa sax, waan u ogolahay, anna barh baan leeyahay.
War waxa ay nagu xiijina, soo gaabi, soo gaabi.
Boonna waan leeyahay. Saylac iyo Toqoshi iyo maxay ahayd waxaan leeyahay Lowyacaddo, afar yaroo tuulo u dhexeeyuu leeyahay. Buugga hadduu Ciise weyne ma degana Somaliland, reero yaroo jufooyin yaroo ka mid ah ayaa reer guuraa ku ah. Meeshuu u weyn yuhuu leeyahay waa waxa weeyaan Jabuuti, ha ku qabsado buugga. Maanta markuu buugga halkaa ku qabtay 10,000 oo Ciisaa la iskugu keenay xalfad oo sawir la galo inuu meesha leeyahay, taasaa qiraysa. Marka aniguna taa ma ogoli.
Su-aalaan ku weydiiyey inaad hal su-aal iga jawaab, abwaanow. Waxaad iga jawaabtaa, buuggu ma waxaa la yidhaha horta buugga magaciisu miyaanu ahayn buugga xeerka Ciise, mise waxa weeyaan buugga xeerka Ciisaha Jabuuti iyo Dirnaba? Horta ii kaadi, maya Ciise oo dhan xeerkiisii marka waajib maanu ku qof kastoo Ciisaha.
Ninkaasuu naga tegey, war ninkaasuu naga tegey niyo. Laakiin mataqaanaa Gadabuursigu niyo khalad weyn bay ku jiraan.
Maxamedow, naga daa.
De maya, nabil inaa reality la isku shaqa fiican.
Maxamedow, sheekada
Nimankani waxay ku leeyihin deegaan ay dad
Warooriyow, naga daa inaad sheekadaa xidhina, annagaa sheekadaa xidhnay. Alcaaqil kuma joogo horta arrimaha iyaga kale Somaliland gudaheeda soo noqonaa, naga daay, hanagu wareerinin. Caaqilin, bal waxaad nooga warantaa arrimahan soo kordheeyey dhalinyaradii ilweynta Garxajis, qayba ka midii dibadda waddanka uga baxeen, Etoobiya ka tegeen, gore dhaweyto ay ka soo hadleen, qaybo kale arrimahaas aynu geli doon. Waa tan Ciise laga dhammaan maayo moogti waa uu ah marka basiida caaqil.
Horta arrintaas waa arrin dhalinyarada Ciidagale aad moodo in toosh gaara ah lagu qabtay, especially intii ugu activesanayd.